Environmentigeena, khaasatan bulshadeena, maba aaminsanaba inay gabar baran karto, ku shaqeyn karto. Waxay aaminsan yihiin hadday gabar engineer noqoto is like inay meelo korkoreyso, inay like
Bulkeeti qaadayso.
Ku ahayn suitable, ku ahayn, loogu talagelinba totally. Macalin oo ii dhigaya maado construction technology la lahaa, aan maalin asagoo xiisada ka baxaya intaa ka daba tagay, waxaa ku yiri: "Macalinow, problemkaas ay haysto, internship aa la ii diray magaalada, meel aan ama company ha ahaado ama meel kale, aan meel ka doontay ma aqaano totally, may caawin kartaa?" Haa, wuu yiri, "Inta company aan aqaano anaa albaabka kula gargaraacay." Dhowr company oo construction oo markaas magaalada ka shaqeynaysay oo mid walba officekooda albaabka igula gargaraacay. Wuxuu yiri: "Gabadha anaa ardayadu ahay, wax kale idinkama rabto, shaqo idinkama rabto, kaliya internship idinka rabta inay wax idinka barato. Warqada jaamacadda aad u saxiixdeen oo internshipka." Kuwa waxay dhaheen hadda projectiya nooma socdo, kuwo kalena waxay dhaheen total ani gabar oo ma siin internship.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Codi Podcast. Farxad bay ii tahay in mid ka mid ah martidii ugu muhiimsanayd barnaamijkeennan ahayd in la dhageysto amaba dadka mudan in lagu dhageysto barnaamijka aan maanta ugu yeedhay. Balkhiyaas daaraha quruxda badan dhaadheer ee ku yaalla magaalada Muqdisho inay ka dambeeyaan gabdho yaryar qurux badan, wax bartay, dhisaankooda iyo nashqadda iyo kulli inta qaabeeyey, maanta daarahaasi lagu ganacsanayo, lagu nool yahay oo guryo u yihiin dad Soomaaliyeed, bilicda magaaladan ay qayb ka yihiin. Waxaan hayaa Injineer Sacdiya Axmed Cumar oo ka mid ah gabdhaha farakutiriska ah ee bilicda magaalada Muqdisho daaraha ku arkaysaan caqliyada ka dambeeya ah, ayaga qaabeeyey, nashqadeeyey, sidaasina dhismahooda uga qayb qaatay. Sacdiya waxay wax ku baratay gudaha dalka, waxay shaqadeedii ugu horreysay wixii ay baratay ku shaqayntooda ka hirgelisay magaaladan. Waa injineer nashqadaynta iyo dhismaha dalka, maadaama dalkeenu dagaalo kasoo kabanayo, dadka safka hore uga jira ah. Waxaan kala sheekeysan doonaa waxbarashada injineeriyadda gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka, fursadaha, caqabadaha ay kasoo martay, anagu ku dhiirigelinayna gabdhaha Soomaaliyeed kaalinkaasi iyo doorka wanaagsan ay ka qaadanayaan. 91-kii markii xukuumadda burburtay, nidaamkii dowladnimada aan weynay, booskii aabbaha ayay galeen, booskii walaalka ayay galeen, haddana booskii dib u dhiska ayay ku jiraan. Marka dalka oo soo kabtaa gabdhaha ayaa lafdhabar u ah ayaan leenahay. Injineer Sacdiya la soo dhaweey. Injineer, soo dhow.
Waa dhowahay Awees, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo barnaamijkaaga. Runtii waxayna ii tahay fursad weyn
Thank you very much.
inaan helo meel aan kusoo bandhigo life storygeyga, meel aan kaga hadli karo bulshada, meelaan kusoo gudbin karo waxa iga dhex guuxaya mar walba.
Masha Allah.
For almost 6 years aan ku fikiray inaan saan soo fariisto, bulshada soo hor istaago, aan soo gudbiyey bal wax gudahey ka dhex guuxay.
Cajiib.
Maanta inay suurta gashay.
Meeshaan waa meeshaadii, waa meesha dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ugu talagalay inaan ayaga dhageysano sheekada noloshooda iyo waxbarashadooda iyo halganka qoysaskooda iyo halgankooda waxbarasho iyo guulahooda ay uga sheekeeyaan. Inaad xulatayna waa kaaga mahad celina naftirkeyga. Intaasi kadib halkan ka bilownaa, Sacdiya?
Wallaahi aan kasoo bilaabnay bal stagekii nolosha bilowgeedii.
Waa sidaase, waxaan ka bilaabeynaa waa kuma Sacdiya, Injineer Sacdiya, dhalashadii, barbaaritaankii, waxbarashadii, soo dhow.
Waa dhawaha mar kale Awees, aad baa u mahadsan tahay. Horta waa tuma Sacdiya haddii la yiraahdo, barnaamijku waa waqtigiisu waa dhamaa, waa kuma filnaanayo Aaminsanahay, laakiin waxaan kusoo koobayaa hal erey oo ah waa gabar adkeysi badan.
Wuu dhaafaya.
Haddaan ku bilaabo, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, kusoo barbaaray, Waxbarashada heerarkeedii kala duwanaa kusoo qaatay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Runtii waxaa waaye strugglingka nolosha aad mar mar ka dambeysa heerar kala duwan aad mareyso waa wax loo baahan yahay qofka biniaadankana uu maro, laakiin waxa loo kala duwan yahay waxay tahay heerarkaad mareysid iyo qaabkaad u wajaheysid. Runtii challenges la-aana nolosha ma qurux badno. Jaamacadda markaa soo dhameeyey kadib, horta barashada kuliyaddan civil engineeringa waxay igu dhalatay anigoo aada u daayar. Haddaan xilligaas waxaan ahay heerkaygii dhexe, dugsiga dhexaan ahay.
Markii civil engineer ku fikiraysa?
Civil Engineeringan ku fekerayay.
Cajiib.
Kalaaska ardayda markii xiliyo waxaa jira oo macalinka uu weydiiyo, uu yiraahdo qof walba riyadiis, maxaa jeceshahay inaa baratid? Ardayda badankood mid wuxuu dooranayaa inuu siyaasi noqdo, mid inuu IT-ga iyo computerka barto, mid inuu business ka galo, mid inuu ciidan noqdo. Qof keliya waxaan ahay markii la weydiiyo la yiraahdo injineer dhismaa rabaa inaan noqdo macalin.
Wow, maasha Allah.
Adoo macalinka saan ii fiiriyo dhihi jiray, "Ma rabta inaa guryaha dhisa? Maa rabta? Haa. Maxaa kaloo jeceshahay inaa baratid? Wax kala dooro." Waxaa dhihi jiray inaan waxaa rabaa inaan noqdo askari qaran. Askari waa dhinacee rabtaa inaad ka noqoto? Waxaan ku dhihi jiray waxaa rabaa inaan ku biiro military air force at that time.
Maasha Allah.
At that time keliya waxay ahayd wax iga dhex guuxaya gudaheyga, riyo un aan dream gareynayay. Marka idaacadaha dhegeysto oo kale, heesaha wadaniga oo kale markii ay soo galaan oo kale, inaa qiiroodo, wadaninimada wax gudahey ku jiray ahayd. Marka mana ogeyn marka haddii la yiraahdo military air forcega qaabkii u shaqeeyaan, qaabkii wax, I don't know, wax idea kama haysan, laakiin at least un inaan kamid noqdo oo noqdo askari qaran waa iska jeclaa.
Muxuu yahay haddii lagu dhaho?
Laakiin choicekay koowaad wuxuu ahaa inaa engineer dhismaa noqdo. Maxaa dhisaysaa hadii liidhahan, waxaa dhihi jiray inaa wadankayga dhisaan rabaa.
Cajiib, maasha Allah.
Laakiin qaababka loo kala dhisaayo iyo waxaas wax idea kama haysan. Markaan dugsigayga sare soo dhameeyey, waa markii challengeyada ugu horreeyay aan kala kulmo in terms of environment iyo gabadha Soomaaliyeed aan la aaminsaneynba inay baran karto kuliyaddan engineeringka, department of civil engineering, ay wax dhisi karto. Bataatanba ma aaminsaneen bulshadeena. Xilligii jaamacadda bilaabanaysaa la gaaray.
Aaba weli kaalama hadlin facultyga aad baranaysa?
Aaba Ha.
Laakiin adiga waxaad kormeer ku waday civil engineering.
Aan ku waday, laakiin aabe wuxuu ila jeclaa inaan barto caafimaadka, weliba qeybtan sheybaarka laboratoryga inaan barto jeclaa mar walbo. Marka habeena u imaada aabe. Aabe waxaan ku yiri, "Jaamacadda ma igeynaysid miyaa? Waqtiga waa dhammaaday, saan ku sugayana waa daalay." Wuxuu igu dhahay, "Mande waa ku geynayaa jaamacad, caafimaadaana rabaa inaa baratid." Weliba sheybaar inaa baratidaa rabaa, buu yiri. Marka xoogaay waa gadaala u laabtay, waa fekeray. Marka waxaa ku yiri, "Aabe, waxaan jeclahay inaa barto, maratid miyaa? Waxaa rabaa inaa injineer noqdo." Injineer ah hooyaa marka meesha joogto wuxuu yiri, "Wiil, gabadhan la hadal bal, isma fahmeyne, la hadal." Markaa arkin waxaaba xaaladda oo markaanoo kale wax la fahamsiin karin, waxaa la wacay maamulkayga iskuulka oo xaaladeedii ka warqaba, mar walbo ogaay meeshay maraysay. Waxaa jeclaa because of macalinkii iyo ardayga mar walba xiriir gooniya ka dhexeeyo base waalidiinta ogaan karin.
Waa sax.
Macalinkaa la hadlay. Macalin, waxaa ku iri, waa iga warqabtaa, ani riyadeedu waxay tahay inaan barto kuliyadaas, inaan injineer noqdaana rabaa, aabana caafimaad baruu idhahaaya, so inta la soo hadashid bal fahamsii. Macalinka markuu soo wacay aabe anuu la joogo, taleefonka ugu dhiibo. Aabe waxaa ku iri, "Macalinka hoo la hadal." Marka wuxuu uma sheegin, marka topic kala hadla. Axmed, see tahay? Fiicanta, alxamdulilah. Sacdiya anaa ka warqabo, riyadeedu u daaya. Mar walbana waxaa fiican qofka wuxuu diiradda saara uu jecel yahay in loo daayo, meeshaasay wax ka keenaysaa hadday jeceshahay.
Jecel yahay. Waa sax.
Halkaana uga mahad celinayaa macalinkayga. Markii oo okay uu yiri, waxay jeceshahay ha barato, ugu duceynayaa, dhawarku iga dharbaaxay.
Yaa rab, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Marka isbuucii ku xigoo i waday jaamacadda u geliyay, fasalkiyaa ii bilowday.
Fasalka intuusa bilaabanin, aabbiya adiga doodini dhex martay kuliyaddan civil engineeringka iyo caafimaadka farqiga u dhexeeya dabcan.
Ah.
Maxay ahayd doodda aabe? Muxuu ka cabsanayay kuliyaddan? Muxuu uga baqayay?
Wallaahi, sababta ugu weyn oo uga baqayo waxay ahayd horta gabar sidee wax u dhisaysaa, kuliyaddanba ragga loogu talagalay, because of waa markii barnaamijka hore bilaaweyna waataan ku iri environmentigeena, khaasatan bulshadeena, maba aaminsanaba inay gabar baran karto, ku shaqeyn karto. Waxay aaminsan yihiin hadday gabar engineer noqoto is like inay meelo korkoreyso, inay like
Bulkeeti qaadayso.
Ku ahayn suitable ku ahayn, loogu talagelinba totally. So markii aan saas u aaminsanaay, waxaan ku iri marka aabo, waxaa ku iri saas maaha, may horta sida caadiga wax ma sheegi kartid, waa wixii lagu dhahaa inaa yeeshid markii waalidiinta loo fiirinayo.
Toos.
Straight inaa ahaatid. Marka haye aabaan ku iri, marka engineeringka waa barana, macalinka oo uu ka yeelay wuxuu u qabayay markii ugu horeysay telecommunication inaa baranayo.
Aabba mise macalinka?
Aabe.
Aabe.
Marka aan u sheegay oo ugu yiri waa engineerna baranaysaa mi ahaa, okay. So markii jaamacadda ii bilaabatee oo classka la imaaday, sida caadiga semester one-ka share lagu qaataa. Intaa haddii ahaan lahayd IT-ga, computer science-ka, telecommunicationka, civil engineeringka, waxba share ahaana loo qaataa.
Waa sax.
Marka maadaama waxyaabihii igu caawiyey inaan ku guuleysto waxay ahayd maadaama share lagu qaadanayay, semester two-gani ee la kala baxaayo, fasalada ay kala qaybsamayaan, sidaas iga caawis horta. Semester one-kayga sida ardayda kula qaatay, semester two-ga markii la gaaraa la kala bixiyey. Ani marka civil engineerka qeybta aheeda aaday.
Takhasuska.
Ah, markii saas uu ahayd, semester two-gii markuu sii dhammaanayay, waa taqaanaa sida caadiga lacagaha la bixiyaa jaamacadda. Aaba markuu jaamacadda tagay inuu lacagta bixiyo ugu talagalay, waxaa lacaga lagu dalaacay aba, laakiin kor ahaan general wuxuu u haystay engineering, laakiin qaybtay taha muuse fahamsanin asaga. Ani laakiin markaa meesha tegay, suu aaba ii fahmin oo se iiga diidin, mar kale telecommunication aa qortay. Markaa aan qortay, waxaa la yiri gabadhan hee telecom ma dhigatee, civil engineering dhigataa. Marka lacagaa lagu soo dalaca, lacagta iska bixiya alla.
Maadaama qiimi hore qiimaa ku darsamay.
Haa, maadaama is isku lacag ahayn labada kuliyad. Okay wuu yiri, lacagtii bixiyey, suu usoo socda fasalka u imaaday. Ani waa dareensanaa marka inay xoogaa yar wax qaldan yihiin, maadaama aan khariyay markii hore, aan waxyaabo badan aan kala xeerinayo si aan la iiga diidin kuliyaddan inaan barto. Fasalkiibu soo galay. Markaas fasalka waxaa ku dhiganaynay aniga engineer Fatxiyaa joognay. Wuu soo gala marka iyo almost aday 15 arday oo wiilal ah iyo labadeena camal.
Labadiina gabdho ka ahaa.
Haa, labadeena gabdho ka ahayn jaamacadoo dhanbo, labadeena gabdho ka ahayn. Markuu sas fasalka usoo gala aaba, waa xasuustaaye, ardayda dhan way wada fiireen, ani waa fiiriyey. Macalinkii soo dhawow yiri, hawaa dhawow, ii warama, seetiin, ma fiicantihiin, wuu wareystay, xiisadiina watuu yiri aabe. Intaas aaba wuxuu imaaday waxay tahay gabadhan qaybta constructionka gashay. Marka maadaama la yiri inuu soo arko horta gabadhii meesha joogto.
Ismuu kaa raadinaya.
Haa, at least wuu arkay inaa meesha laba gabdhood ku nahay, majority minority aan ku nahay, majorityna rag ay yihiin. So isla markaas wuu baxay. Habeenkii marka waryaala marka xaafadda laiskugu imaado Su-aalo yaalaan habeenkii.
War la iska rabaa.
Marka shaaxa u keenay, waa soo ag fadhiistay. Markuu maqribka tukaday, aabe ii waran, seetan, fiicantii, maanta jaamacadda imaatee? Haa, maxaa iigu sheegaysaa Allah inaa civil engineering aa gashay? Aab waa kaa cabsanay.
Waa kaa qariyay.
Waa kaa qariyay, waana jeclaa inaan barto. Is wuxuu yiri aaba waxaa jeceshaa anigana jecel uu yiri.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waana kuugu duceeyey, hore u soco, wax fiicanna waa ka keenaysaa.
Maasha Allah. Tabaaraka Allah.
Waana kugu kalsoon oo yiri inaad adag tahay, hard worker aad tahay, keep going, hore u soco. Ani marka meeshaa neefta iiga foqday.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, neefta meesha iiga foqday. Marka sidaasoo ahayd inaan horta kooda hore aan ka ogolsiiyo, aan ka ogolaasho buuxda aan ka helo familigeyga, waana igu support gareeyeen. Dhanka environmentigana dhag jalaq ma u siin jirinba wax walba haddii la dhaho.
Environmentiga ka hor Aabba waxaan leenahay, Aabba Axmed Cumar, aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama riyadii Injineer Sacdiya aada rumaysay, wixii jeclayd ku taageertay, ugu duceysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, baarak Allah fiik, thank you very much. Environmentigu imo, kuliyaddii aad bilowdeen, waxbarashadii, maxaa xigay?
Wallaahi waxbarashada ma aragtay, waa qof walba iyo dadaalkiisa iyo meeshuu isgeeyo. Jaamacadeyda waa watay. Gabdhaheena inaa fasalka ugu koreyna maahane marnaba uma hooseyn jirin ani Injineeriyad Fatxi. Marka mar walbo level one ahaan jirnay, dadaalkeenana mar walba ku gaarnay. Alxamdulilah, jaamacadda buuggeena waa difaacanay, waa soo baxnay. Caqabada ugu koowaad oo environmentgaas arki doontiin waa markaad banaanka usoo baxdo.
Cajiib.
Haddii ahaa leed internship, haddii ahaa leed shaqo inaa raadisid, dhinaca walba. Sanadkii ugu dambeeyay jaamacadda waa xilligu ardayga qaadan lahaa inuu internship galo. Jaamacaddana waxayna tiri waa inaa internship raadsatiin adinka.
Adig isxalisaan.
Magaaladiina haa, isxalisin, magaaladiinana aa gashiin.
Waay.
Okay, aniga markii hore waxaa ahay qof waxbarashadiisa jaamacadda iyo gurigiisa u dhexeeya.
U dhexeeya.
Meel kale waan aqaana ma jirin. Basaa soo qaadi jiray, xaafaddu igeen jiray, iga soo qaadi jiray, jaamacadda igu keeni jiray. Keliya waxaa meesha keliya aan mari jiray bisaa aqaana jidka xaafadeeda jaamacadda u dhexeeya, meel kale ma aqaano. Jaamacaddiina waxay tiri waa inaa internship raadsataa. Fikiraan galay. Waana iska dareemi kartaa dee qof mar arday ahaay, arday ah, magaalada loo diray, gabarsii ah. Meesha internship ka raadinaysana meel fudud aan ahayn oo construction ay tahay.
Weliba Amniga magaalada iyo laga yaabay.
Amniga magaaladiina.
Wadooyinka.
Haa, xilligaas at that time waxay ahayd 50-50 ahayd. Marka Ilaahay kheyraa siiyey, macalimiinteyda keliyaan ka aqaani.
Magaalada.
Qof kaloo aqaana male iyo ardayda fasalka isla dhigano, cid kaloo aan aqaana ma jirin. Ardaydana anigayba ila mid yihiinba. So qof walba waa inuu awoodiisa banaanka soo bixiyo soo wax ku heli lahaa. Target oo qof walba lahaa soo ku heli lahaa internship. Marka macalin oo ii dhigaya maado construction technology la lahaa, aan maalin asagoo xiisada ka baxaya intaa ka daba tagay, waxaa ku yiri, "Macalinow, problemkaas ay haysto, internship aa la ii diray magaalada, meel aan ama company ha ahaado ama meel kale aan meel ka doonto ma aqaano totally, may caawin kartaa?" Haa huu yiri, inta company aan aqaano anaa albaabka kula gargaraacayo.
Maasha Allah, that's good news.
Wax macalinkii halkaan uga mahad celinayaa because of safarkii labaad ee nolosheyda asagaa igu garab siiyey. At least muhiimadda qofka waxaa waaye in niyadda loo dhiso, la yiraahdo waad gaari kartaa, waad sameyn kartaa, hore u soco.
Maasha Allah.
At least la tuso supporting, xitaa haddaad u awoodi karin inaad siisid. Dhowr company oo construction oo markaas magaalada ka shaqeynaysay oo mid walba officekooda albaabka igula gargaraacay, wuxuu yiri, "Gabadhaan ardayadu ahaa, wax kale idinkama rabto, shaqo idinkama rabto, kaliya internship idinka rabtaa inay wax idinka barato. Warqada jaamacadda aad u saxiixdeen oo internshipka." Kuwa waxay dhaheen hadda projectiya nooma socdo, kuwa kalena waxay dhaheen total ani gabar oo ma siina internship.
Gabar ma siino?
Yaa.
Sabab?
Oo waxyaabihii iga yaabiyey kamid ahayd oo markaasba indhaha ii kala furay. Ani waxaa u qabi jiray gabdho badan inay jiraan oo barta kuliyadan. Markaasaaba wax aa ogaadaba inaysan gabdho xataa ka shaqeynin inay jiraan, hadday jiraan hal iyo laba ay yihiin. Markay saas dhaheen waa kasoo tegay.
2 bilooda waxaa jirta marka fasax ahaay oo adi September iyo August ah oo jaamacadda fasax ay aheedaa jirto. Jaamacadda waa la furi rabaa sanadkii ugu dambeeyey, welina maana helin, raadintiyaa ku jiraa.
Internshipka.
Ah, maadaama macalinka dhowr company i geeyey, markaa waxaa isdhaha macalinka ha dhibin. Anaa marka waxaa isku dayay inaan raadiyo.
Raaditaankaaga ka hor, point muhiima, meel muhiima ku jirta. Shirkadaha dhismaha, construction companieska, ay yidhi gabdho internship ma siino, doodooda maxay ahayd? Maxay dhahayeen?
Wallaahi xilligaas maana sii baarin, laakiin wax oo waxay noqotay aniga zaaid a ula yaabaan, maskaxdeyda way ka weynaatay. Markaasaa waxaa isiri xidxeeda bal waxba kuuma yaalan haddii la yiri gabdhaha gabar anaga waxba ma siino.
Markaas ma waxaas leedahay awood ahaan fieldigii iyo kama bixi karaan?
Awood ahaan inay Haa, kama bixi karaan at least inay isleeyihiin. So ilaa hadda waa waxyaabo su-aalihii aan jawaabta ula ahay ka mid ah.
Sacdiyahay, maxaa dareentay adigoo fresh ah, jaamacadda ka soo baxay, macalinkii kula raadiyey kambaniyo uu yaqaano, albaabka inta istaagay lagu yidhi gabdho annaga ma siin internship? Dareenkaaga maxaa dareentay maalintaas?
Wallaahi murugaa dareemay because of waxaa is iri bal haddii gabar ma siina lagu lagu dhahay, intay ka heli doontaa? And then macalinkaa weydiiyey, macalin waxaa ku iri, maxaa qaldan? So wuxuu yiri, iska dhaaf, waad heleysaa, hadalkooda waxbaa dhig ha u dhigin, hore u soco, waa sameyn kartaa, waa heleysaa, anaa ku dhahaa. So iyaga jooskooda ay ku dhaheen gabar ma siino, dad kaloo ka wanaagsanaa jiraan oo gabdhaha fursad siinaa, dadka isku mid maaha. Marka jooskooday ku dhaheen sidaa, hadalkaasaa dhiirigelin isii siiyey.
Maasha Allah.
Ha, xaafadda habeenkii tegay, aabaa u sheegay, hooyaa u sheegay. Marka dhabarka haddana mar labaad iga dharbaaxan, waa heleysaa.
Maasha Allah.
Adduunyo maaragtay, adduunyo qof walba hadduu wuxuu rabo uu sahal ku helayo, rafaadba lama mareen. Waxaad rafaadku maraysid wax qurux badana kusoo socdo.
Cajiib.
Noloshana waa step step, jaranjar waaye. So maanta challenge-iga aad la kulantid waxay fursad kuu siinaysaa inaad beritoole aad meeshaan hadda aad joogto meel ka wanaagsan aad tagtid. Marka hooyo markay sidaa igu tiri, aabana uu ku raacay, waa dhiirigelina ay gashay.
Awooda heshay.
Awoodaa helay.
Cajiib.
Runtii qofka biniaadankaana mar walba wuxuu u baahan yahay dad dhiirigeliya, dad wax u sheego, because of maanta ani qof wax ii sheega maanta, qof wax isiiya waxaan ka jeclaa maanta qof wax ii sheego oo ii hago ama talo wanaagsan isiiyo. Runtii waxaa waaye xilligaasne waxa ii sawirnaay maanta meeshaa taagana iyo 6 years kadib ama 10 years kadib meeshaa taagnaan doono way iisii sawirneed.
Sawirkaas haysat.
Haddana way iisii sawirantaha.
Maasha Allah.
Marka waxaan aaminsanahay mar walbo challenge walbo iyo dhib walbo aan la kulmo iyo caqabad walbo oo meel walba iiga imaato, xag bulsho ahaan iyo xag dhinac walbo, inay fursad ii siinayso inaan Hore u socdo.
hore u socoto. Waya, jaamacaddii haddana 2 bilood ka hartay oo lagu soo laabtay, internshipka waad soo weysay, maxaa xigay?
Jaamacaddii ii bilaabatay, ardayda dhan fasalka badankood way heleen, iyagana tababaradii u bilowdeen, dhismihii way heleen. Sacdii ma heshay internshipka? Maya. Marka anaa marka connectionkii yara aa helay intii aan companyga gargaraacay, companyyaasha aa weydiinaya internshipka iyo macalinka intii wadwaday, connection yaraa helay. Marka so marka team aan markaas bartay aan u sheegay, waxaa ku iri waxaa u baahanahay internship, weli maana helin. Marka ayagaa marka waxay iila soo xiriireen adiga bil kadib iyadoo jaamacadda ii socoto: "Sacdii, weli internship ma helin miyaa?" "Weli maana helin." "Haa miya? Haa, okay, qofaa kugu soo xiraaya, qofkaasaa kusoo wacaya."
Maasha Allah.
Okay aan ku dhahay. Markii waa kusoo waa iska dareemi kartaa, rajaa ku galaysa, waa lagu soo wacaya markii lagu dhaho, waa sugaysaa.
Si fiican.
Haa. Marka maalin anoo guriga ayeeyo joogo oo fasax jimci iyo khamiis ay ahayd, ayeeyaa jooga oo caawinayay, waa la isoo wacay. Markaasaa, "Sacdiye Axmed Cumar miya?" "Haa." "Internship baa u baahantaa, soo ma?" "Haa." "Sabtida waxaa imaataa meeshaas aad internshipka aad ku qaadanaysaa."
Maasha Allah.
Okay yaa iri. Khamiisaa la joogaa, waxay inta sabti laga gaarayo waxay iila mid tahay sanad, sanadyaale iila mid tahay, waa sugi la'ah.
Maadaama muddo aad sugaysay callkaas.
Okay markaa iri oo taleefonkii ka baxay, intahaaday ayay u tagay, aa habsiiyey.
Maasha Allah.
Waxaa kuu dhacmaaday ayay internshipkii waa helay, waa la isoo wacay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah.
Duca qabto waxaa waaye.
Ducada Ilaahay aqbale.
Ducadeen Ilaah baa aqbalee, hore u soco maan dhahay. Ayeeyaa sii dhehayso. Haye, ayeeyaa xaafadii kasoo tegay, xaafadeydii imaaday. Isla marka taleefanka hooyaa soo wacay, aabbaa wacay, waxaan dadka dhan waa wargeliyay because of ayaga xaaladeeda way ka warqabeen, waqti way la socdeen. Xaafadda imaaday, waa isdiyaariyey. Waa xasuustaa waxyaabaha qaar, maaragtay, ma hilmaameysid. Habeenkii jimcaha subaxii sabtida soo galaysay, waa xasuustaa, almost waxaa isbirbeergareeyay 9 saac habeenimo. Waa soo kacay, waa isbirbeergareeyey, laptopkeygii, buuggeygii, note-ka ahaa, hurdo ma jirto, dharkeygii, wixii dhan waa isbirbeergareeyey.
Hurdo ma jirto.
Markaas Haa, markaas waa xasuustaa meesha laigaga wacay oo shaqada ka socotay oo iyo meesha aad degnaa runtii way kala fogeed.
Isdiyaarisay.
Marka adiga markaas waxaa degneen eriyadan waa taqaanaa, dhankan iyo suuqa xoolaha degneen. Marka meesha shaqada la igaga wacana waxay ahayd Isbitaal Banaadir. Waa dareemi kartaa masaafada u dhexeysa, haa.
Masaafa u dhaxaysa.
Laakiin waxaasoo kale, waxaasoo dhan ani ma dareemeyn.
Maadaama xamaasada Farxada ku heysay.
Xamaasada ay heysay. Haa. Waxaan sugi waa intaa bilaabayo, waxay igu ahaydbo waqtigu dheeraa. Waa soo baxay xilliga hore, waa 2 saaca la ii bilamay, laakiin meesha Isbitaal Banaadir waxaa joogay 1 saac, 1 saac iyo barba waa joogay.
Ready ahayd.
Weligeena ani waxaa ahay timeka waa ilaaliya because of waana ku qasbanaa inaan waqtiga ilaaliyo, sababtoo ah waa fursad ii imaatay, waana xamaasadna waa iigu heysay inaan bilaabo. Okay, waxbaan kaa hilmaamay. Gabadhii yareed oo magaalada aan kala aqoonin oo guriga iyo waxbarashada jaamacadda u dhexeysay.
Oo la yidhi Banaadir imaa.
Isbitaal Banaadir imaa.
Inay maqasho mooyaane weli aan arag.
Haa. Aabba isoo waday, aabba isoo waday, igeeyey Isbitaal Banaadir. Markuu igeeyey waxaan ku iri, "Aabba, waa imaaday meesha, intaan ka badan anaa isku filan, waa mahadsantahay." Shaqadiisu iiga soo tegay.
Maasha Allah.
Mar walbana aaba waa isa burtigarey jira, Ilaah kheyraad siiyo. Because of meeshaa taagana Ilaahay ka sokow asagaa ka dambeeyey.
Yaa Rabbi.
Haa, mar walbana aaba wuxuu dhihi jiray, "Anigaana wax baran ilmahayga ma rabo inay sidaanoo kale inay noqdaan. Waxyaabahii ani dhaafo fursadda u heli waaye waa inay ilmahayga helaan, siiba gabadhayda."
Arrintaas maxay ku siisay dhiirigelintaas, ereyadaas?
Haa. Dhiirigelin because of aaba waa igu kalsoonaa mar walbo. Wuxuu ogaay because of cunuga intuu yaryahaa laga arkaa wuxuu noqon doono for future. Weligay iskuulka intaa dhiganayay, jaamacad intaa dhiganayay, hal maalin uma gambin, hal maalinna macalin igama soo dacwoon.
Maasha Allah.
Hal maalin arday isma dagaalin. Mar walba waxaa ahaa arday straight iska ah, shuruucda Iskuulka ama jaamacadda mar walba u hoggaansan, dhib badnayn, cashiradiisa ka adag, iska qunyar socod iska ah. Marka markii aan Isbitaal Banaadir imaanay, dhabarku mar kale iga dharbaxay, aabba socoo yiri.
Wow, maasha Allah.
Meeshiyaa galay, waad dareemi kartaa qof environment kale ka imaaday, Environment cusubna soo galay.
Mid cusub.
Waxaa soo dhex galay dad aan Soomaali ahayn, dad oo ayagana waxaa soo gala oon aan dadka arki jira maan dad kaloo ka duwan ah.
Ajaanib bay ahaayeen.
Ajaanib ahaa. Waa xasuustaa sida la iisoo wada project managerka projectiga la ii keenay. Su-aasha koowaad la ii weydiiyey waxay ahayd: "Inaad wax barato ma rabtaa?" Haa. "Inaad shaqaysaa rabtaa, soo maa?" Haa. "Maxaa jeceshaa inaad noqotid?" "Waxaa rabaa inaa wadankayga dhisaa jeclaha," ku yiri. "Wow," uu yiri, "Sacdii waa goor fiican hata. Okay, waxaa lagaa rabaa inaad subaxi imaatid 12:30 inaad shaqada soo gashid." Markaan waa u sheegay, waxaa ku wargelin kadib jaamacada aada. Okay, wax dhibaataa ma laha, keliya waqtiga ilaali intaad joogtid. Okay, marka waana iska taqaanaa, caqabadaha way badan yihiin markaad arday tahay oo siteka markaas bilaaw uu ku yahay oo weliga adoo site arkin imaatid. Gabarna aa sii tah.
Challenge uu badan yahay.
Challenge ugu badan yahay, laakiin ani waxaasoo challenge-ga ah ma dareemeynin. Passion waxaa u lahay, waa jeclaa shaqada inaan qabto, wax uun soo kordhiyo, waa ku raaxaysanay, waa jeclaa. Taasaa waxay iga caawisay inaan Guuleysto, kasoo gudbo jaranjarooyin badan ay kasoo gudbo.
guuleysato. Hadda waxaa joogtaa siteka ama fieldiga.
Haa.
Rashi baa heshay. Aabbaa kula soo kalahay. Habeenkii dheeraa. Istaagga waaga kugu baryey. Qaybtan halkaasaan ku sameynaa, qayb labaadaan sameyneynaa fieldiga ama setka ama dhismaha shaqada waxaa kala kulantay, caqabadaha iyo fursadaha. Kadib waxaan ku xijinaynaa, waxaad noo sheegi doontaa qaar ka mid a dhismayaasha ugu caansan ee adiga ama fikir ahaan ama nashqad ahaan aad lahayd. Sidaasaan gabagabada adiga mataantaada Fatxiya iyo dardaarankaa ugu soo gabagabayn doonaa. Ha yeeshee qaybtan halkaas ayaan ku joojinayaa. Daawadayaal, Injineer Sacdiya Axmed Cumar oo gabadhan yar injineerka ah, qaybta kood ay kaga sheekeysay koriimadeeda, waxbarashadii, bilowga shaqadeeda, caqabadahay la kulantay, dadkii dhiirigeliyay oo macalimiintii, waalidka ay lambar one ka ahaayeen iyo saaxiibadeeda, ilaa ay hadda maanta joogto. Waa barnaamijkeena ah shaqa tagi oo rag iyo wax la qaybsan doonto ayaan halkaas ku simayaa. La soco qaybta dambe ama qaybta labaad ee barnaamijkeenan. Asalaamu calaykum.